Munaasabad ballaadhan oo loogu talagalay xuska maalinta biyaha adduunka oo ku beegan 22-ka Maaris, sanad walbana laga xuso adduun weynaha, ayaa lagu qabtay hoteelka Rays ee magaalada Boorama. Xuska maalinta biyaha adduunka oo ay soo qabanqaabisay shirkadda maamusha adeega biyaha ee magaalada Boorama ee magaceeda la yidhaahdo Shaaba, waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Awdal, ka degmada Boorama iyo qaybaha bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada. Ugu horreyn waxaa munaasabadan khudbado kala duwan ka jeediyey oo ay kaga warramayaan heerka ay marayaan biyaha magaalada Boorama maareeyaha shirkadda Shaaba Cabdiraxmaan Cige iyo guddoomiyaha shirkadda Shaaba Maxamed Nuur Faahiye. Waxaanay ka warrameen heerarkii kala duwanaa ay soo mareen ballaadhinta iyo biyogelinta magaalada Boorama, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Ogaada markaa malyan wax yar la oo mitir kuub ama tan malyuun tan bay Boorama maanta cabtaa sanadkii. Haa, wax yar baa ka inta marka biyo yar maaha biyaha isticmaala. Sidaas darteed ayaa markaa dowladda u sheegaynaa, aan ka codsanaynaa in meeshii caasimo magaalo weyn bay noqotay, biyihii aquferadana kuma filla in loo raadiyo biyo otaan maaragtay way sii kordhaysaa. Waxay ku socotaa si garaafka haddaad eegtid waa exponential. Sanad walba wax lagu biiraa in bil la cabo biyihii imika waxay marayaan bishaan cabayna 70,000 bay marayaan, toddoba 80,000 ayaa ku biiri doona. Marka way socotaa.
Systemkii markaa lanoo sameeyey muxuu ahaa anigu aan la wareegnay system sideed sideed five sideed incha iyo taangi 700 mitir ku qaada iyo distribution lines xoogaa oo magaranaysaa dhowr kuna ayaa magaalada maanta oo ugu yaro 10 sano ka soo wareegtay. Waad arkaysaa in expansion fara badan tahay. Dad koonayaasha magaalada marto waxaad arkaysaa koona walba aqal biyo kaa cabaya. Annagu haddaan nahay maamulka gacanta ku haya biyaha, waxaan leenahay biyaha ha la dhowro. Nin baa badeecada yimid, wuxuu jira hala iibso wax badan. Waxaan leenahay ha la yaray. Maxaan sidaa u leenahay? Waxa weeye, haddaad aragto daatadeenna halkan ku qoran 2002dii biyaha ku jiray guryuhu 130 guri bay ahaayeen. Biyaha waxa la iibin jiray boqolkiiba soo bixi jirtay, markaa waxaa la iibin jiray 40%, 60%na way khasaari jirtay. Wax daata, wax la xado, wax magaranaysa habeenkii lagu siiyahay. Waad arkaysaayo kiyosyadu waxay ka cabi jiray 58%, booyaduna waxay ahayd 30%, aqalada biyaha ku jiraan waxay ahayd 12%. Biyihii markaa la heli jiray oo ka yaraa maxay ahayd 500 oo mitir ka yaraa. Waxa weeye maanta 95% bay guryuhu ka caba guryaha iyo meheradaha. Kiyosyadu waa 4%. Khasaaraha aan keennay waxa weeye markii hore lixdanka ahaa 10%.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi iyaguna ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama Sulaymaan Xasan Xaddi oo ku ammaanay shirkadda Shaaba qaabka maamula ay u wadaan adeega biyaha Boorama, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Kolley halkan wax badan baa laga hadlay runtii, baahiyaadka biyo iyo wixii la qabtay. Anugu fikirkaan qaba waxa weeye biyo waa horey ugu jiray, laakiin way naga qaylaxsanaayeen baan aaminsanahay. Shabaab way qaylax tagtay, wax badan oo inaga qaylaqsan oo saas oo kalena way jiraan. Anagu ka dowlad hoose ahaan waxaanu doonaynaa, haddii la idhaahdo, qashinka inaanu private ka dhigno, haddii la idhaahdo.
Guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayir ayaa isaguna sheegay in loo baahan yahay saaminta goobo kale oo Boorama looga helo biyo soo saar ka ballaadhan ka hadda, maadaama magaalada buu yidhi ay ballaadhatay lana gaadhay duleedka ceelalkii biyaha laga cabayey. Waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Maanta waxaa halkan lix ceel baa ka badan oo magaaladu isticmaasha. Waxaan rajayn doonaa, insha Allahu tacaala, saddex ceelba sida tilmaantu tahay inay dhaqsi u soo geli doonaan oo la xidhiidhiyo ayaa la rajaynaya. Waxaan rajaynaya in intaas in badan oo kale inoogu soo korodho, inagoo la kaashanayna xukuumadda, inagoo la kaashanayna wasaaradda macdanta iyo biyaha.
Si kastaba ha ahaatee, xuska maalinta biyaha adduunka ayaa aalaaba laga xusaa magaalada Boorama, taasoo lagaga warramo sanad walba xaaladda biyaha ee gobolka Awdal iyo sidii loo sii horumarin lahaa. Haashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.